بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. Walaalayaal, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala noogu nicmeeyey nicmooyin aada u tiro badan oo la soo koobi karin. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahadinaynaa subxaana wa tacaala inuu inagu walaaleeyey kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waa nicmo aada u weyn waaye oo maaragtay la soo koobi karin. Marka ikhwaani, sida maaragtay kulley muxaadarada ciwaankeeda u baxay waxaa weeye tacziiz kayfiyatu tacziizi araabidati alukhuwati bayna almuslimiin, sida loo xoojin lahaa walaalnimada muslimiinta u dhexeyso, xiriirkooda si loo xoojin lahaa iyo muxaadara ciwaankeeda yahay. Runtii waa muxaadaro u baahan sanado, ma aha maxaa waxwaabaya maarata habeenko iyo labada habeen kusoo dhammaani karto ma aha. Maxaa yeele muslimiinta inay walaalowaan, midoobaan, waxaa weye waa maqsad aada u weyn oo maqaasida shareecada ka mid ah. Haddayna muslimiinta midoobaanna, wax badana maaragtay cizi iyo sharaf badan bay gaarayeen. Marka mowduuc waxaa noocaas ah hal habeen maaragtay in lagu soo koobo waa wax aada u culus weeye, laakiin waxoogaa ru'uusul aqlaam qodobaan maaragta waxaa weeye ka sheegsheegi doonaa, kadibna qodobadaasna wixii Ilaahay naga maaragta waafajiyo ayaan dul istaagi doonaa. Walaalayaal, qodobka koowaad oo muxaadaradeenna qodobada ka mid waxaa ka mid ah xusnu dhanni wa qabuuli daahiri. Walaalaha muslimiinta inaad malo wanaagsan ka malaysato, waxa kaaga muuqtana aad ka aqbasho, saasna aad ku qaadato muslim walaalka inuu yahay, sida aad ku qaadato. Qodobka labaad waxaa weeye aliqdaac wa cadamu alistiqsaa. Haddii walaalayaal dad qof muslime waxoogaa khaladaad ay kaga muuqtaan, wanaaggiisana uu badan yahay qofka asaga ah, sida noo imaan doonto, inaad ka indhalaabato oo aada qodqodin, dabagelin, ayadana waxaa waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad waa muxaadaradana waxaa weeye ma ka kooban tahay annasiixa, inaan isku naseexayno, daacad isku noqonno. Laakiin maxaan isku naseexaynaynaa? Lilislaax, inaan wax wanaajinno oo wax hagaajinno ayaan isugu naseexaynaynaa, ma inaan iscabayno ma aha. Qodobka afraad oo muxaadaradan ay koobanta waxaa weeye inhaau ljidaali walmiraa'i xaalan, muranka iyo qajajacda markaasoo meeshaas in lagu joojiyo, aan la sii wadinba. Maxaa yeele muranka waxyaalaha muslimiinta tafaraaruqa keeno yuu ka mid yahay, marka meeshaasa lagu baabi'inayaa. Qodobka shanaad waxaa weeyaan icdaamu alikhtilaafi, Haddii ikhtilaaf uu jiro, ikhtilaafka asaga waxaa weeyaan in asaga la tirtiro oo la icdaamiyo oo waxaa weeye meesha laga maarata waxaa weeye dhilid gareeyo. Waa qodobka shanaad weeyaan. Qodobka lixaad oo muxaadaradan ay ka koobanta waxaa weeye sadu baabi naqli wa raddi qaalat suu. Sadu baabi naqli, albaabka waxaa weeye maarata muslimiinta in war loo kala gudbiyo, loo kala qaado, albaabka in la cubo ooba waxaa weeye qof muslim qof muslim kale war uusan kaaga soo qaadin, adna aad qaadin, adna lagu keenin. Iyo haddii lagu keeno inaad qofkii ku keena ku radiso, ku celiso. Maxaa salafka waxay dhihi jireen markii qof kale walaalkiisa uu maaragtay war ooga keeno, waxay dhihi jireen: "Shaydaan qof aan adi ahayn oo soo adeegsado miyuu waaye?" Marka waa lagu radinayaa. Qodobka toddobaad oo muxaadaradan ay ka kooban tahay kelimadan waxaa weeye isticmaalu raxma waalrifqi wa khafdi ljanaaxi dulli, inaan isticmaalno raxmad, isku naxariisanno, dhimrin isku turno, iyo inaan waxaa weeyaan walaalayaal aan qarabka waxaa weeyaan isku raaricino. Kan sideedaad waxaa weeyaan dawaamu silati waatasaawuri lilaahi, inaan joogtayno xiriirinta iyo isbooqashada dar ilaahayna aan isku booqanno, wax kale maya. Qodobka sagaalaad waxaa weeye qadaa'u alxawaa'ij, inaa waxaa weeyaan ile dadkii dad badana walaalayaal maaragtay oo dana iska hayaan baahi, marka xawaa'ijtaas inaan gudno, iyo wa tafaqud alikhwaani, walaalaha inaan ka warhayno, waxaa waye meel cidlo ay maaragtay ku dhimanin, meel cidna ay ku rafaadin, cidlo wax loo tari karo iska warhayo, tafaqud lagu sameeyo. Qodobka ugu dambeeyo waxaa weeyaan badlu nada wa kafi ladaa wa ixtimaali aladaa. Badlu nada waxaa weeyaan inaad noqoto qof waxtar leh oo aad noqonin qof asaga isku nool, aad noqoto qof ummadda u nool oo berita markay tii Rabbi ku imaato lagu tabo. Inaynan hooyadaa ku tabto keli maaha, waxaa la rabaa nin ummadda u nool inaad noqoto. Sida oo kale wa kafi ladaa, dadka inaad dhibka ka reebato, iyo haddii lagu dhibana inaad waxaa weeyaan dhibka u dulqaadatid. Marka qodobadaas insha Allahu ayaan maaragtay dul istaagi doonaa wixii Ilaahay naga waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Alimaam Shaafici raxmatullahi calayhi waxaa laga sheegay wuxuu dhihi jiray: "Man sadaqa fii ukhuwati akhiihi", walaalkiisa walaalnimada, walaalkiisa walaalnimadiisa qofkii ka run sheego, qabila cilalahu, cilooyinkiisa wuu aqbalaa, wuu qaataa, wasadda khalalahu, duleeladiisana waa cubaa, wa cafaa zalalahu, simbirixooyinkiisa khalad ka dhaceena wuu iska cafiyaa. Waa sida ummadda maanta u baahan tahay, baahi weyn ay u qabto waaye, baahi weyna ay u qabto. Laakiin maanta dhibka jira walaal waxaa weeyaan ummaddii waxaa ka dhintay baahidii waxaabay diinta u qabtay maba dareensanaba. Ee qofka waxaa la heblo hee obateed malaha, soo maha? Cuntada waxaa weeye maarata obateedka waxaa weeyaan yaa ka dhintay. Marka obateedka diintiiba maanta inaga dhimatay, yaa naga dhimatay. Ma oga meel wax ka jiro. Kolley waxaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu maaragtay dad dantooda garto in Ilaahay naga dhigo yaan Rabbi weydiisanaynaa. Ikhwaanii, mawduucan asaga ah, qodobadaas horta waxaa loo baahan yahay min niya saalixa, niyo wanaagsanaa loo baahan yahay, ikhlaas dar Ilaahay. Marka culimmadu waxay leeyihin raxmatullahi calayhim, malaha xun waa caqabaadka ugu weyn ee muslimiinta waxaa waye xiriirkooda waxaa weeyaan maaragtay hor istaagan waay. Saa darteeda waxaa loo baahan yahay inay caqabada ayada laga gudbo. Hebluhu waxaa saasaan umalayn iyo waxaasaa maaragtay yuu yahay iyo saas ay la tahay, waxaan ka baxno. Bal waxaa rabaa muslimka wixii aad ku aragtay inaad cudurdaar u raadisid, cudurdaar inaad u raadisid. Ma aha waxaa weeyaan in Aada qodqodid waay. Walaalayaal, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addanni. Waa malaha xun waayo. Allah muxuu leeyahay? Mala badan ka fogaada. Hadalkaas waay Allah wey subxaanahu wa taala, ijtanibuu kathiira min addanni, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka malaha marka waxaa waa manhiyun canhu, liska reebo waay. Allah marka wuxuu yidhi: ina bacda adanni, malaha barkiisu, ithmun, dembi waay. Malaha barkiisa dembi waay. Allah marka aayad wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa tajasasuu, ha isjaajuusina yuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Ha isjaajuusina macnaa waxaa waye war ha isku kala qaadina weeyaan. Walaa yaktab bacdukum bacdan, barkiina barka kale yuu xamanin. Hadalkaas Ilaahay baa sida subxaana wa tacaala, walaa yaktab bacdukum bacda. Markaasuu Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ayuxibu axadukum an takuuna lahu, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta. War qofkiina ma jecel yahay walaalkiisa oo meed hilibkiisa inuu cuno? Fakarihtumuuh. Allah marka aayaddii wuxuu ku soo khatimay: wattaquu llaaha ina Allaha tawaabu raxiim. Ilaahay ka cabsada oo waxaas laydinka reeba ka hara, Ilaahayna waa tawaabu raxiim. Marka aayadda markaas waxaa weeyaan waa arkaysiin, ummaddaas waxaasaa la amrayaa. Ummadda islaamka ah waxaa la amrayaa arrimaha inay ka fogaadaan, Ilaahayna oga cabsadaan subxaana wa tacaala. Culammadana raxmatullahi caleyh waxay leeyihiin xanta waa kabaa'irtii ka mid tahay, waana min acdami almuxaramaati cinda Allaahi. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay suuradda ku jira, suurat Alxujuraat, Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aayadda markaas waxayna baraysaa warka lagu keenay aadaabtiisa, qofaa war ku keenay qaabka u qaabileed. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nin faasiq ah oo war la socdo hadduu idinla imaado, warkaa Ilaahay wuxuu leeyahay hubsada, fatabayanuu, caddaysta warkaas runnimadiisa iyo biininimadiisa kala caddaysta. Saasuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiina. Ana wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala karaahata an tusiibuu qowman, laanna haddaad hubsan waayso wixii la dhaqaaqto, waxaa laga yaabaa dad wax muwarmoog ka ah inaad waxaa weeyaan aada weerar iyo dagaal ku qaado, berina aad falkaadii hubsiin la'aanta waxaa weye ku salaysna aad ka qoomamootid. Way dhacdaa wax badan beryahan waxaa weeyaan dadkii wayba maarata waxaa weeyaan waa la iska fasahaaday. Xadiid, walaalayaal, Imaam Muslim soo saaray, xadiid dheer oo min xadiid Abi Hureyra, yaa wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wadanna, iyaakum wadanna, idinka iyo malaha iska ilaaliya. Malaha xun baa laga wadaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina adanna akdab alxadiidi, maluhu war la sheego warka ugu beennimo badan waayo, saa darteeda ka fogaada yuu rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam. Iska jira, iska ilaaliya, yuu idiin soo gabanin, haadaan iyo meel dar yuu idinka tuurin. Markaasaa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: walaa tajasasuu walaa taxasasuu. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ha isjaajusina, hana isdabagelina oo ha isbaarbaarina. Maxaa leeyahay ciwaanka muxuu ahaa? Xusnu danni wa qabuuli daahiri. Qofka muslimka inaad mala wanaagsan ka malaysato, daahirkiisana ka aqbasho. Markaasaa rasuulka hadana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: walaa taxaasaduu, ha isxasdina, oo qof kasta midka kale nicmada Ilaahay uu siiyey yuu waxaa weeyaa maaragtay In laga zuuliyo ayuu jeclaysanin. Wuxuu leeyahay rasuulka: walaa tadaabaruu. Bar dardaaranka dhegeysa quruxdiisa, ha isku daba jeedinina, ha isku caroonina. Wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana, addoommihii Ilaahayow walaalo ahaada. Hadalkan dhegeyso qiimihiisa, walaalo ahaada. Maxaa yeelay adiga walaalka muslimka wax ku tahay, keliga waxba noqon kartid. Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhulmuslimu, qofka muslimka ah muslimka kale walaalkiisa weeye, muslimka kale walaalkiisa weeye. Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Waad walaalnimasay keenayso. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Walaa yakhduluhu, ma baylihiyo, garabkiisana kama baxo. Khudlaanka waxaa weeye walaalkaada muslimka isagoo hiilo uu kaaga baahan yahay una hiilin kartid inaad garabkiisa ka baxdo, lama ogolo. Maxay walaalnimo saama keenayso? Walaalka waxaa la rabaa inaad u hiiliso. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro oo ma yaso, ma liido oo maarata waxaa weeyaan. Markaasaa nabig wuxuu alayhi salaam: attaqwa haahunaa, qalbigiisa xabadkiisa saddex jeer iyuu farta ku fiiqay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka muslimka ah waxaa shar ugu filan walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Si aad ku xaqirtaba, ama abuurkiisa xaqir, ama dadnimadiisa xaqir, ama diintiisa xaqir, ama si unu xaqir, maba shar maba kuu dhiga. Walaalka muslimka haddaad u aragtid inuu waxaa weya kaa hooseeyo, adi aad ka sidatid, adi shar maba kuu dhinaba. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka daaru alaakhirati najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Janno yaa iska leh? Aladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan. Marka xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Marka ikhwaani, shareecada islaamka waxay aad aad noogu boorinaysaa muslimiinta dhexdooda inaan wanaajino, walaalnimadaasna aan xoojino, aan xoojino. Wax alla wixii waxaa weeyaan furqo keenaysa inaan ka hortagno, inaan ka hortagno. Xadiid kale asagana waxaa weeyaan soo saaray alimaam Abu Daawuud raxmatullahi calayhi. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam tu'min quluubuha walam tu'min quluubuhum, laa tattabicuu cawraati almuslimiina, faina man tatabaca cawrata almuslim yatabac allahu cawratahu. Albani raxmatullahi calayhi xadiidkan wuxuu yihi Abu Daawuud wuu saxiyey, 400 4880 raqamkiisa. Wuxuu leeyahay xadiidka xadiis saxiix waaya. Xadiidka wuxuu leeyahay nabi calayhi salaam: war dadka iimaanka uu afka ka yahay, qalbiga iimaanka uu ka gelino, muslimiinta ceebahooda ha raacraacina, haddaba gelina. Saasuu leeyahay rasuulka calayhi salaam. Hadal weyn waaye. Dadka muslimiinta qof aan ceeb leen ma laha, way noo imaan doontaa. Laa tattabicuu cawraat almuslimiina, muslimiinta cawradooda ha raacraacina. Markaasaa nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka cawrada muslimiinta dabagalo, ceebahooda raacraaco, Ilaahay baa asagana ceebtiisa dabageli. Hadda qofka Ilaahay ceebtii dabagalo, Ilaahay wuu fadeexayni walow gurigiisa haba ku jire. Marka walaalayaal, islaamka waa diinu akhlaaq. Maxaa yeelay shareecadeenna waxayna amartay qofka acraadtiisa inaan xifdinno, cirdiga qofka meesha laga ammaano, ama dadnimadiisa ama diintiisa ama abuurkiisa. Lama rabo wax inaan ilaalina la doonaya. Ikhwaani, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: in Allaha xayiyun, Ilaahay waa alla xishood badan. Xayiyun, Ilaahay waxaa waaye sifatu lxayaa buu leeyahay, taliiqu bijalaali subxaana wa tacaala, sitiir astur badan. Intee baan ceebo leenahay?
Ilaahay noo qariy subxaana wa tacaala. Maxaa yeele qof kastaa tuu ceeb samey haddii bannaanka la soo dhigi lahaa, waaba la kala fiigi lahaaba. Maxaa weeye, asturka Ilaahay baan maarata waxaa weeyaan ku nool lahay. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaam: yuxibu sitra, Ilaahay asturka waa jecel yahay. Markaasaa wuxuu yihi rasuulku calayhi salaam: waman satara musliman satarahu llah fi dunya walaakhira. Qofkii qof muslim ceebtiisa asturo, Ilaahay baa adduun aakharaba yaa asturaa. Ikhwaani, markaa waxaa la iska rabaa dadka muslimiinta ah inaan waxaa weeyaan malo wanaagsan aan ka malaysano, daahirkooda waxa nooga muuqtana aan qaadano. Qodobka labaad, aliqdaa wa cadam alistiqsaa. Iqdaa waxaa weeyaan wixii adoo wax kuu muuqto inaad ka indhalaabato. Wuxuu leeyahay: walmaqsuudu bi hada, yani waxaa laga wadaa aliqdaa wa cadam alistiqsaa waxaa weeye an taquda darfaka camaa tajidu min cuyuubin, wax alle wixii ceeb oo aad arkayso inaad ka indhalaabato. Laakiin waa goorma? Waa markuu qofkan wanaagiisa uu badan yahay. Qofka markuu wanaagiisa badan yahay, ceebtii waa la qarinaya. Waxaa jirta hadda ka hor in la dhihi jiray Xaatim Alasam raxmatullahi caleyh, culamada islaam ka mid ahaa, maalinba haweeney u timid si ay mas'ale fatwo u weydiiso. Dadku waa bashare. Gabadhii si lama filaan ah yaa neefka ooga timid gabadhii. Wadaadkina way ag fadhidaa, way yaxyaxday. Muxuu samayne wadaadka? Wuxuu iska dhigay wax dhagoole ah. Wuxuu dhahay: "Adeer, maxaa tiri? Hadal kor iigu qaad, ha hadal kor iigu qaad." Markaasay tiri mood ileen dhagoolu ahaa, ileen dhagoolu ahaa wadaadka. Marka waxaa weeye wax badan oo noocaase waxaa la rabaa inaad indhahada ka laabtid, indhahada inaad ka laabtid yaa la rabaa. Culimo waxay leeyihiin raxmatullahi calayhim: maa min insaanin ilaa wa fiihi caybun, qof ma jiro ilaa cayba ku sugan. Waalmacsuumu huwa annabiyu sala Allahu alay wasalam alambiyaa, amaa baqiyat lbashar soomaha falaysuu bimacsuumiin, bal laa budda lahum min khata'in wa zalal. Wax macsuum maba jiro aan nabiyaasha ka ahayn. Maa min qof ma jiro ilaa cayb uu leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya lahu fanasiya walam najid cazman. Ilaahay wuxuu leeyahay nabiyullahi Aadam baa u dardaaranay, wuu iska halmaamay dardaarankii, casmi iyo go'aan gaadasho adagna maana ka helin. Waa abuna Aadam oo nabi ahaa. Ilaahay markuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala geedan ha u dhowaanina, warka Ilaahay waa la iloobay. Marka waa bashar waay, bini aadam waay. Marka ikhwaani, waxaa la doonayaa walaalaha muslimiinta wax badan inaan u qarino. Maxaa yeele Nabi calayh salaam wuxuu dhahay: kullu bani aadam khadaa, qof bini aadani ma jiro ilaa waxaa weeyaan wuu gafaya. Waxaa la doonaya markaa Saciid bnu Musayib raxmatullahi calayhi, caalimkaas weyn, wuxuu leeyahay: laysa min shariifin walaa caalimin walaa dii fadlin ila wa fiihi caybun. Waa qaacido weyn waaye, waa hadal aad u culus waaye. Wuxuu leeyahay ma jiro nin shariif ah, caalim ma jiro, qof sharaf leh ma jiro ilaa wa fiihi caybun, ceybaa ku sugan. Walaakin min annaasi, u fiirso, walaakin min annaasi man laa yanbagii an yudkara lahu cuyuubahu. Wuxuu leeyahay Sheekh raxmatullahi calayhi, dadka waxaa jirta qofaan habbooneyn, mudnayn ceebtiisa la sheego. Qofaan ceeb aan lahayn maba jirta, ceebka saliin. Maxay nabiga wuxuu leeyahay alayhi salaam, xadiis culamo qaar ay taxsiinayeen: kullu bani aadam khadaa, bani aadan oo dhan wuu gafaya, qofaan gafayna ma laha. Marka sheekha muxuu leeyahay raxmatullahi calayhi, wuxuu leeyahay walaakin min annaasi man laa yanbaqii an yudkara cuyuubahu.
Faman kaana, fiirso, faman kaana fadluhu akthara min naqsihi wuhiba naqsuhu lifadlihi. Wuxuu leeyahay Sheekh raxmatullahi calayhi, qofku sharaftiisa ay badan tahay, naqsi uu ka badan yahay, haddii ceebtiisa waxaa lagu qarinayaa wanaagiisa faraha badnaa yaa lagu qarinayaa. Annaga laakiin maanta waxaa weeye, kan annaga ugu sharaf badan hadduu khalad ka dhaco, markaas waxaa la soo dhigayaa masiiba jirtaa baryahan. Ilaahayna cabastaro. Ikhwaani, nabigeeni calayhi salaatu wasalaam u fiirso, wuxuu leeyahay: wain imru'un shatamaka wacayaraka biamrin yaclamuhu fiika falaa tucayirhu biamrin taclamuhu fiihi fayakuun laka ajruhu wa calayhi ismuhu. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu qof kugu ceebeeyo, kugu caayo wax uu kugu og yahay, waaba tahaybo. Hadduu kugu caayo wax uu kugu og yahay, adi sooma adi ka fiicno, ceeb aad ku og tahay ha ku cayno. Haddaad sidaa samayso, sidaa haddaad samayso, waxaa weeyaan ajirkiisna adaa lahaani, dembigaada dembigiisana asaa lahaanaya. Ninkii loo yaqaano Cali bin Xuseen Zayn Alcaabidiin waxaa la sheegay beri isagoo nin walaalkiisa oo ilmaadeer ahaayeen yaa maalin majlis noocan oo kale intuu ugu imaaday iyo si xun u caaya. Kan waa iska fadhiya, wax kasta bini aadam la dhihi lahaa buu dhahay. Ninkana jo ijaa uma dhihin. Maa lagula hadlaya, maa lagu caynaya? Maya, shib. Ninkii haddii markuu wax ka wada waayo iska aamus, iska tagay. Ninkan waxaa weeyaan, ninkan rag baa soo tarbiyeyey, iska aamusay. Hadhowta markii cishii la tukaday iyo reerkii aaday, kii cayna reerkiisu aadaya, waxaa tegayaa kii la caynaya. Kii baa tagay, wuu u tagay, wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum." Calaykum salaam. Wuu soo baxay, wuu yaabay shoo ninka buru wataa weli. Wuxuu dhahay: "Walaal, maanta wixii aad igu sheegaysay hadday runtaa tahay, nin xun baaban ahaaye, Ilaahay ii dembi dhaafo. Haddii beentaa tahay oo wixii aad igu sheegay waxba ka jirin, dembi baad gashee, Allah kuu dhaafo." Iskaga soo dhaqaajiye. Markuu intuu ka soo dababooday isku mare iyo walaal, waan kaa khaldanaay, iga raali ahow. Marka u fiirso walaalayaal, saasaa la doonayaa, saasaa la doonayaa. Marka ikhwaani, marka nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay, qofkaas hadduu kugu caayo, hadduu kugu caayo waxaa tahay ha ku cayna, waxa uu yahay, wuxuu yahay ha ku cayna. Ikhwaani, Cabdiraxmaan Mahdi raxmatullah calayhi, caalimkaas weyn, yaa maalin iyo majliskiisa la fadhiyo, ardadiisa nin ka mid ah marka majliska imaaday. Marka wadaadkii waa soo dhoweeyey, ardaygii waa soo dhoweeyey, ilaa meel agtiisa uu fariisiiyey. Markuu fariisiiyey, nin oday baashow yiri: "Hor ninkan ma ogide, waa ninkan markii uu maqan yahay adigan buu shaqa ka dhigta, ku caaya, uu ku duraa, bashar maxaa ka taqaan adi?" Sheekh wuxuu dhama taqaana: "Acuudu billahi min ashaydaani arajiim, idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim." Aayaddaas akhriya. Ilaahay muxuu dheh? Idfac bilatii hiya axsanu, xumaanta lagugu sameeyey xaalad wanaagsan ku samee. Markaa saa samayso oo qofkii ku caaya aada ammaanto, qofkii wax kaa reeb wax aad siiso, qofkii ku gooy aad xiriiriso, maxaa dhacaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii waxaa dhexdiina cadaawad dhex taalay wuxuu ku noqonayaa weli, walaal buu ku noqonayaa, xamiim oo aad kugu danqanayo. Markaas Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Arrintaasaydo Kuwa sabraan oo baa la siiyaa iyo qofka nasiib weyn Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ku leh. Aayaddan markuu Ilaahay soo dejiyey, xadiid athar culamo qaar ay taxsiiniyaan, Ilaahay uu leeyahay: "Khudi lcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliina." Oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa khudi lcafwa, war cafiga qaado, dadka wanaag u sheeg, dadka makastana ka jeeso. Aayaddaas markii soo degtay yaa athar wuxuu leeyahay Xasan, culamo qaar ay taxsiinaya, wuxuu dhahayaa Malku Jibriil buu nabiga weydiiyey aayadda macnaheed muxuu Ilaahay ka wadaa. Wuxuu dhaha Ilaahay ka soo weydiiye waay. Ilaahay buu u tagay, aayadda macnaheed muxuu yahay? Markaasa wuxuu yidhaahdee: "Waacdi man xaramaka", qofkii wax kaa reebta adiga wax sii, qofkii ku gooyana xariiri. Ma jeedaa? Wacdi man xaramaka, qofkii waxaa weeyaa maaragtay ku haleeyana wanaaji. Marka ikhwaani, diintiina waa tahay. Qodobka saddexaad, annasiixa. Annasiixatu waa inaan isku naseexayno, laakiin lilislaax, litacyiir maaha. Qof aad khalad ku aragtay, culimo waxay leeyihiin walaalka muslimka ah haddaad intaad xumaan ku aragto ka aamusto, waad khiyaantay. Dad kale haddaad u sheegtana waad xamatay. Haddaad hortii ka tiraadana waa ishaarisay. Lama rabo. Maxaan samay markaa? Hadalka si dadban yaad u saxaysaa, si dadbanaa u saxaysa, saasaa la rabaa. Waa isku naseexaynaya, waa la isku naseexaynaya, nasiixa la rabaa. Marka ikhwaani, Ilahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri." Allah muxuu leeyahay? Insaankao dhan khasaaruu ku sugan yahay dhaar kadib, afar tilmaamood cidda laga hela mooye: ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waa nasiixada waay, laysku naseexeeyo. Ibnu Qayim wuxuu leeyahy raxmatullah calayhi: haadihi nihaayat lkamaal waay. Maxaa le intaad adig wanaagsanaad inaad dadka u naseexayso waa kamaal meeshii ugu dambeeye. Marka wuxuu leeyahay: fa ina alkamaala an yakuuna shaksu kaamilan, qofka inuu kaamil noqdo oo awaamirta Ilaahay qaato subxaanahu wa tacaala, nawaahida Ilaahayna ka tago, qeyrkiisana u sheego. Waa kaamil mukamil ligayrihi waayo, waa kaamil mukamil ligayrihi. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: acdamu maa cubida Allahu bihi waa nasiixata khalqihi, khalqigiisa loo naseexeeyo, khalqigiisa oo loo naseexeeyo. Wuxuu leeyahay wax Ilaahay lagu caabudo waxa ugu sarreeya waxaa weeyaan khalqiga loo naseexeeyo. Maxaa yeele Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allaahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiina." Waman axsanu qawlan, waman axsanu qawlan, qowl ahaan yaa ka wanaag badan miman dacaa ila Allaahi wa camila saalixan. Qofka dad Ilaahay, dadka xag Ilaahay ugu yeedhay, Ilaahay wuxuu leeyahay qof ka qowl wanaagsan ma jiro, yuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Jariir bin Cabdulaahi Albajali raxmatullahi calayhi yaa wuxuu leeyahay: baayactu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay waxaan bayco kula galay calaa iqaami asalaati, calaa iqaami asalaati, salaada oogideeda, wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda, iyo wanusxi likulli muslim. Muttafaqun calayhi. Saxaabi wuxuu leeyahay waxaa nabiga bayco kula galay qof kastoo muslin ah meeluu joogo inaad daacad u noqto. Ila nusxi waxay leeyahay waa qofka inaad waxa weeyaan u naseexayso waaye, daacad u ahaato qowlkaada, ficilkaada. Saa darteed waxaa la sheegaa Jariir bin Cabdillahi, saxaabigan jaliilka ah, maalin baa nin addoon asaga uu leeyahay addoomis ka mid eh yuu kac faras iisoo gad, suuqa iga soo gad, iisoo baayac. Faraskii uu soo gaday ninkii, uu soo baayay, u keenay. Wuxuu kaa lacagta lagu siiye, sayidkan kuu geynayaa. Addoonka waxaa weeyaan waa faras soo gaday, soo baayacay, ninkii uu la soo heshiiyey.
Marka wuu keenay si lacagta loo siiyo saxaabiga. Markaa wuu soo baxay, faraskii fiiri, meeqaa kula heshiis intaas? Masalan 500 oo marka lacagta biga jirta adii tusaalo yaa kula soo heshiiyey. Wuu fiiriyey, wuxuu faraska inta ku lacag badan yahay 100 aan kugu dare. Faraska hadaa ku lacag intaa 100 aan kugu dare. Intuu ku soo galay inteedu ku dare. Markaasaa muxuu dheh? Baayactu rasuulallaahi sala Allahu calayh wasalam annusxa likulli muslim. Muuta sida wa saxaabata rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam diinta run bay ka ahayd, runay ka ahayd, daacad bay ka ahayd. Dee noloshooda ka garanaysa. Maalin baa nabiga alay slam khudbaynaayo, wuxuu arkay nin dad soo dhex jiiraayo, fariisu dhahay. Nin banaankaa soo socda wuxuu maqlay fariiso, kabtuu iska fariistay, kabtuu iska fariistay. Fiirsa ayaa ninka banaankaa soo socday markuu leeyahay uu maqlay nabigoo le ijlis, meeshuu taagna halkii uu fariistay qoraxdii. Markaa Jariir Cabdillahi muxuu leeyahay? Nabiga waxaan bayco kula galay wanusxi likulli muslimin, nin kasta oo muslim ah inaan daacad u ahaado yaa nabiga bayco kula galay, ayuu leeyahay saxaabiga raxmatullahi caleyh. Marka ikhwaani, waxaa la doonayaa awaamirta Ilaahay inaan u hoggaansanno. Aayadda aan ku bilaabanaya, ijtanibuu kathiira min addanni in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Aayadda waxay suuradda waxaa la yidhahdaa sideedaba waxay daaweysaa waa lix shay oo la yidhahdo waxaa weeyaan ukhuwada, waxaa weeye islaamka wixii khalkhalgelina oo dhan bay daaweynaysaa suuradda ayada, Suurat Alxujuraat, suuradda cajiib waay. Qodobka afraad waxaa weeyaan inhaau aljidaali walmiraa'i xaalan, muranka iyo qajajacda inaan iska joojino. Xil muranka wuxuu keenaa marka ani murmo meel aan ku dhego, sheekha uu muro meel uu ku dhego, dee meesha khilaafa imaanaya. Marka waxaa la rabaa khilaaf inaan meesha ku joojina, muran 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 halkaa ku joojino, laba murminba. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa weeyaan Albani raxmatullah calayhi uu saxiinayo yaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: ana zaciimun bibeytin fi ljannati liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Wuxuu leeyahay waxaan u kafaala qaaday, u ballan qaaday guri jannada hoosteeda ku yaalo, meelaha hoose oo maarata waxaa weeye dhexdeeda guri ku yaallo ayaan u ballan qaadayaa qofka muranka iska daaya, wain kaana muxiqan. Ma rabtaa inaa meeshaa degto? Muranka iska daa, qajacda iska daa. Ilaan sidaba hadal asba dhiba sideedaba waxaa la dhahay ilaa af uu xumaado adin ma xumaadaba. Murankana waxyaalaha ummadda dhib uu keenay ka mid tahayba. Nabigu wuxuu kaloo leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wa bibeytin baan u ballanqaaday fii wasati aljannati, jannada bartankeeda ku yaalo, liman taraka alkadiba, qofka beenta ka tagay, wain kaana maasixan, haba kaftame. Haddaa been in lala kaftamo ma aha. Hadda beenta sideedaba beryahan waxay iska noqotayba iska caadi ah, caadi bay iska noqotayba. Maarata waan iska lahaa lagu leeyahay. Beenta beenaa shay lama muta waxaa la dhihi waan iska lahaa, waan iska lahaa, waa beenti waay. Maxaa iskaga lahaani? Waiyaakum walkadib, soo nabi Maxamed alayhi salaam, waiyaakum walkadib, idinkiiyo been baan idin kala digayaa. Maxaa yeele beenta waa khatar waay, naartay ku geynaysa. Sidoo kale rasuulka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wa bibeytin baan u ballan qaadayaa fii acla aljannati, jannada meesha ugu sarraysa ku yaalo, liman xasuna.
Khuluquhu, qofka akhlaaqtiisa ay wanaagsanaatay, guri waxaan u ballan qaadayaa jannada meesha ugu sarreyso ku yaalo. Marka qofka muslimka ah akhlaaq wanaagga waxay geysaa jannada meesha ugu sarreyso. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illaahi laa yalqaa biha baalan yarfachu llah biha darajaatin. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, addoonka mu'minka hadal buu iskaga hadli oo markuu ku hadlayna uu saa maaragtay usii aabayeelayna, laakiin hadalkaas waa hadal Ilaahay uu raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Hadalkii asaga ahaa ood ka tiray adigoo waxaa weeye saa usii aabayeelayn, yo Ilaahay subxaana wa tacaala yo jannada darajooyin korkuugu qaadaya. Sidoo kale, wa ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhat illaahi laa yulqii laha baalan yahwi biha fi naari jahannam, ciyaadan billah. Xadiidka waa muttafaq calayhi. Wuxuu leeyahay addoonka hadal buu ku hadlayaa, hadalkaa markuu ku hadlayna uma aabayeelaayo, waa hadal Ilaahay ka cadhaysan subxaana wa tacaala. Leanna moogtahay sida hadalka waxaa weeyaan, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun. Qof ma hadlo ilaa hadduu hadlo labadiisa garbood waxaasa laba malag oo mid kasta raqiiba oona catiida, waana raqiib waa ku ilaali, waana catiid xaadir way labada malag mid kasta. Marka ikhwaani, carabku waa nicmooyinka Ilaahay nooga nicmooyinka ugu weyn waaya. Saa darteeda yaridiisa maceeda yuu haddana waxaa qofka yuu ku mudanayaa wax aad u weyn, aad u weyn yuu ku mudanayaa. Saa darteed haddana walaalayaal, waxaa ayadana mudan inaan ogaano, qofaa warramaya, beenuu sheegaya, dad buu xamanaya, balaayuu sheegaya, adna waad dhegaysanaysaa, lamidaa tahay. Maxaa yeelay saamicu shariikun alqaa'ili. Ilaahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waqad nazala calaykum fi lkitaabi. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabka dhexdiisa waxaa ku soo degtay, calaykum korkii waxaa soo degay, an idaa samictum yukfaru, an idaa samictum aayaatila yukfaru bihaa, haddaad maqashaan aayaadka Ilahay lagu kufrinaayo, wayustahzau bihaa, lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrihi. Haddaad maqashaan meel aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu kufrinaayo oo aayaadkii wax ay reebeen la banaysanaayo, wax kitaabka Ilaahay lagu reebaa la banaysanaya, meeshan ayada ah xana lagu banaysanayaa, dulmiyaa lagu banaysanayaa, khayr dariya lagu banaysanaya, balaayo jinijaan lagu banaysanaya, aayaadka lagu kufrinaya, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala dadka noocaasi falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanin, xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrihi, ilaa war kale ay galaan. Allah markaa wuxuu subxaanahu wa tacaala: innakum idan mithluhum. Haddii aada la fadhido oo warkii aad dhegaysato, aanad ka kicin, aanad radinin, aanad u naseexayn, lamidaa tahay. Marka qaa'ilka saamica isku dembi waayo, isku dembi waayo. Marka ikhwaani, qodobka shanaad waxaa weeyaan icdaam alikhtilaaf, khilaafka inaan zuulina siiso. Khilaaf ma aragna, waa zuulinayna. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leh: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba daa'ifo oo mu'miniin ay dagaalamaan, fa aslixuu baynahuma. Marka khilaafka in la tiro waay, waa in laga hortago, waa intuu yar yahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa asbaabaha lagu maaragtay khilaafka lagu xaliya ka mid tahay, fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa, haddii markii aad xaliseen kadib islaaxiseen, midooda ay ku gardaro tii kale, tii gardarootay, wuxuu leeyahay Ilahay la dagaalama idinkoo dhan ilaa xaqa ku soo celisaan.
Hadday aad soo celisaan soomaha, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay haddii markaasayd waxaa waye si cadaalad eh ku dhameeya. Aayad kale wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin wa adiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu. Allah muxuu leeyahay? Wa adiicu llaha warasuulahu, Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, ha murmina, ha iskhilaafina. Haddaad iskhilaaftaan waa fashilaysaan, waa fashilmaysaan, awooddiina way tegaysaa. Maxaa yeele muslimiinta waxaa la rabaa inay mid ahaadaan. Haddaa kor ama nin oday ah lix wiiloo dhalay, markuu waxoogaa culays dareemo wuxuu dhi: waxaad yeelaysiin, orda duurka aadee, lix ulood ii soo gooya. Mid kasta ul buu keenay oo isku xiray, wuxuu dhi: jabiya. Haddii lix ulood isku waa la jebin waayo. Wuxuu dhi: haddaan kala fura, mid mid u jebiya. Mid midaa loo jebiya. Maxaa markay mid mid noqteen way sahlan, laakiin markay isku duubnaayeen way adkaatay. Inaa baangadii wax kale raadsato moogiye, lix ulood isku xiran oo geed oo isku xiran saa u jebin way adag. Markaas wuxuu dhihi: haddaad mid tihiin waa sidan oo kale, wax idin gaarsiin karo ma jiro, laakiin haddaad kala baxdaan waa sida maanta islaamka maanta haysato. Ilaahayna uu naga reebay subxaanahu wa tacala, uu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Saasuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam asbaabta waxaa way horta khilaafka keena waxaa ka mid ah kibirka. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu jannata man kaana fii qalbi mithqaalu daratin min kibrin. Janno ma galo qof mithqaala dara wax la oo kibir ah qalbigiisa ku jiro. Nin baa waxaa leeyahay: Nabi Allow, ninka wuxuu jecel yahay inuu xirto kaba wanaagsan, maro wanaagsan, gaadi wanaagsan, ma kibir ba? Markaasaa nabig wuxuu uhi calayhi salaam: in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, alkibru badaru lxaqi wa qamdu nnaas. Kibir ma rabtaa inaad dadkana yasto, aad daraawdo, kibir xaqana aad diido, xaq markii lagu sheego inaad diido. Nin waxaad dilaysaa war gacanta bidixda nin wax laguma cuno, laguma cabeya, midigta qaa laba gacmood anaa iskale leeyahay, labada gacmood muxuu leeyahay? Anaa iskale. Hadadaa iskale, laakiin waxaa waa lagu waxa kibir waayo. Maxay nin baa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saasoo kale intuu ku dhahay gacanta midigta wax ku cun, wuxuu dhahay ma karo. Nabi waa kii habaaray, gacanta waa kii meesha ku qallashay, engegtay. Maa manaca wuxuu yihi ila alkibru. Marka xaqa waxaa rabaa maxaa weeye markii lagu dhaho Ilaahay ka cabso. Maxay qofka munaafiqa markii la dhaho idaa qiila lahu ittaqi llaaha akhadat alciza, waxaa qabanaysaa anafu. Markaa rasuulka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, alkibru badaru lxaqi wa qamdu nnaasi. Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Taas waxaa kibir ma ahee, kibirka waxaa weeye inaad xaqa markii lagu sheego aad diido, dadkana aad yasto waxay sheegayo. Qodobka lixaad waa qodob, qodobada way kala daran yihiin: saddu baabi naqli wa raddi qaalat suu. Baabu naqli inaan joojino siisabo dadka waxaa waye namaam, qofka namiga. Nabi Maxamed alay salaam namaam janno ma kale. Waraddu baabu naqli, albaabkaas inaan xirnaba. Waxyaala lagu xir waxaa ka mid ah qof kastaa kuu keeno war inaad tiro boota. Waxaa la dhahaa, culamo waxay dhahaan, hadduu qof war kuu keeno, ogow warkaadana ninkaa u geeya, ninkaa warkuu kaaga soo qaadaayo warkaad horaan u geeya. Ada kii labaadaa tah ha umal ninkan inuu ku naseexaynayo. Ninkan warka kuu keenaayo, kan uu warka kaaga keeni ka hor warkaada u geeye. Saa darteed salafka raxmatullahi calayhim waxay dhihi jireen: war hebelow, shaydaan qof aan adi ahayn uu soo dirsada ma waaye markaa walaalkii warkiisa ii keenayso. Soo khatara maaha? Marka albaabkaas inaan iska xirno waay.
Iyo qofkii markuu war xun noo keenana aan ku radinno. Maxaa yeele walaalkaa adi xumaan ha u malayn inuu waxaa weeyaan maarata adiga maalan wax kuu maleegaayo ama dhib kale uu kuu geysani ama xantaa uu ka sheekayn. Adiga waxaa weeye in lagu maleeyo martid. Waa tii hore aan ka hadlayn, maxay ahayd? Xusnu dhanni. Haddaa warkaa rumaysato, xusnu dhanni baa ka tagta, maxaad gashay? Suu dhanni baa gashay, suu dhanni yaa gashay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Allah wuxuu leeyahay, hadduu faasiq war kuu keeno, hubsada, hala boodin. Waan filaaya, waan ogaa kanita inaad boodo maya. Marka taleefaa wara hebel, ani maxaan meelan kaa soo kacday aan laahay nin aliista Allah warba hayninba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Dardaa warinayo, Imaam Tirmidi soo saaray, uu leeyahay xadiidun saxiixun xasanun, Abu Daawuud soo saaray, Axmed, Albani raxmatullah sala jaamic ku saxiyey. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum, ma idiin sheega, alaa hooy, ma idiin sheegaa, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati siyaami wasalaati wasadaqa, wax soon iyo salaad iyo sadaqa ka ajri badan idiin sheega, ka fadli badan, afdal? Qaaluu balaa. Qaala wuxuu nabi alay salam wuxuu leeyahay: islaaxu daati lbayn, dadka walaalaha dhexdooda in heshiis la dhigo. Arrin aad u weyn waaye, sharcigan meel weyn ayuu geeyey. Maxay nabiga calayhi salaatu wasalaam ile maart islaax buu leeyahay, mogta islaax arrintan hallaawsan, labadan qof ee si xun wax u fahmeen, shaydaan waxaa weeye maarata war xun kala dhex dhigay ama si xun isku qabteen, inaad waxaa islaaxisaa la rabaa, inaad islaaxisaa la rabaa. Markaasaa nabi wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: fa ina fasaada daat albayn hiya alxaaliqa. Dadka walaalaha muslimiinta waxaa way xiriirkooda xumaado xiirta waay, diinta xiiraysa wuli rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Islaamka waa ogtihin, waxaa weeyaan aad buu ugu dadaalay dadka muslimiinta calaaqaadkooda in la wanaajiyo. Qodobka toddobaad waxaa weeye isticmaalu raxma, raxmad inaan isticmaalno, iyo rifqi, dhibrin, iyo wakhafd aljanaax, inaan waxaa weeyaan qowlka iyo ficilka isku dircinno, si walaalnimo, odaynimo, walaalnimo iskula hadalno. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Dhinacaada u raarici mu'miniinta ku raaceen, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigiisu Ilaahay wuu amar ku siinayaa muslimiinta ku raaceen dhinacaada u raarici, qowl adag ha kula hadlin, dhinacaada hadal adag ha kula hadlin, dabacsanaan oo muuji. Waxaa jirtay nabig alay slam ayagoo qistaa arrintaa ku camalfalayo, nin la dhihi jiray Cumeer ibn Wahab oo Qurayshi ahaa, oo nin aad u dhib badan ah marka hore, iyo nin la yidhaahdo Safwaan ibnu Umaya yaa dagaalkii Beder kadib sheekaysteen, xaramka meel agtiisa ku sheekaysteen. Safwaan baa wuxuu dhahay, walle wuxuu hi, noloshan maanta aan nool nahay waxba kuma filno, raggaan ogeyn asoo Maxamed uu naga dilay haddaan sii nool nahay, noloshan wuxuu dhahay nolol fiican maaha. Cumeera markaa wuxuu dhahay, haddii deyn aan qabo maanta aynay jiri lahayn iyo caruurtayda maanta waxaan ooga tahay aynay jirin, hadday jiri lahayn, Maxamed intaan aadaan soo dil lahaa, naftaan ka soo qaadi lahaa. Inuu dhinta hadda asaga waxaa inuu noolaado waa iskugu mid, laakiin sharaf buu ku raadinaya. Bisafana wuxuu dhahay, waxaad yeelaysaa haddayba sidaa ay tahay, deynta anaa bixinaya, ilmahadana ilmahaygan ku dari, haddaaba soo dhimato shaqadaa soo qabo. Bis wuxuu waxaad yeelaysaa cidna ha nooga sheegin, cidna ha u sheegin, waaya aan fale. Ninka Cumeer ahaa seeftiisu waxaa weeyaa maarata yuu afaystay, wuu sumeeyey, Madiinuu aaday, awrkiisuu qaatay. Galab waxay ahayd waadi Madiinuu tagay. Cumaraa wuxuu arkay asoo masaajidka agtiisa Nabi alay salaam ratigiisa waxay fariisiinayo. Ninka hadda waa lis yaqaana mugta, nin waxaa waye maarata nin gabada maaha.
Nin waxaa weye maarata, waxaa weye gabado maa Cumeer, nin wuxuu masiibo ah, dil iyo nolol iskugu mid ah. War ninka ma arkaysi, seef uu jeeni qaarsan yahay, waktigana wuu socdaa, ninkan shar buu wadaaye, ninkaas wuxuu nabiga aan ka gaarno. Cumar waa imaaday, yaa caduwalahi, wuxuu hi maxaa ku wada aminkan? Weli intuu halkaa qabtay, seeftii isku qabtay, yuu nabigu u geeyey. Wuxuu nabi allow, ninkii Cumeerna waa kan, seeftan wuu jeeni qaartay, ninkan shar buu wadaa, ogow. Wuxuu hi bal siida Cumar, ninkan siida waryaa kaale. Cumeer waa imaaday isagoo gergeriyey, nabigu waa fadhiistay. Cumar, maxaad doonaysaa? Wuxuu dhahay wiil markaa asag dhalay yaa waxaa ku jira dadkii Beder la qafaashe. Wuxuu dhahay wiilkaygii aad qafaalateen yaan doonayaa, u socdaa. War wiilka uma socotide, wixii kale u socota sheeg. Maya, wuxuu dhahay taan baan u socdaa. Wuxuu dhahay meesha Kacbada, wuxuu dhahay miisaabkeeda adiyo ninkii Safwaan Umaya soo miina fadhiisanin, soo saa saa muu dhihin, soo adi saa maa dhihin, soo umaada imaa inaa idisho, inaa idisho maad u imaanin. Cumar markaa muxuu sameeyey? Wuxuu yidhahday ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Maxay Nabi Maxamed hadduu rifqigiisa raxmaddii ay aheen, ninkaas markaas waa la khale, waa loo sheegay, waxyaa u sheegay salawaatu wasalaamu calayh. Markaa rifqigiisa hadday aheen, ninkaa meeshaas lagu dili lahaa, gaalnimo ku dhiman lahaa. Ninka waa islaamay, markiina dacwo bilaabayba ilaa Maka uu ka tago. Marka rifqigaasoo kale loo baahan yahay, rifqigaasoo kale ayaa loo baahan yahay. Hataa maalin maalmaha ka nabiga soo dagaal ka soo noqotay, ghaswadii maxay ahayd, Daat Riqaac mayaasoo ka soo laabtay, waa kii ninkii la dhihi Quwayrith muu ahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam iska hurdaayo, ilaa xal oo dhan baa la soo guuraynaaye, maanta oo dhan baan gelinka la socday, waqti barqadii baa la daatay, dad xal oo dhan soo socday oo maanta oo dhan soo gelinka hore oo hal mara la daatay. Nabigoo jiifa calayhi salaam, geed jiifo, seeftan ay u suran tahay, yuu gaalkan u yimid, seeftu soo baxay, seefta Nebi Maxamed calayhi salaam. Nabi markaa wuu jiifa, wuxuu ku toosay seeftu gaalka kala baxay. Gaalka markaa dee nabiga Ilaahay baa ilaalinaye, inuu nabiga u gacqaado wuu ku dhici waaye. Wuxuu dhahay man yamnacuka mini, yaa iga ka celinaya? Markaas wuxuu dhahay Allah. Seeftaa ka dhacday, wuu qaatay. Marka nooca seefta uu qaatay, hadda wuxuu dhahay yaa iga ka celinaya? Markaas wuxuu dhahay kun khayra akhidin, waxaad yeelaysaa qof gacan sarreeya, qofka u khayr badan noqo, hadda waa iga gacan sarreysaa. Marka wuxuu dhahay islaam maya, wuxuu dhahay ma islaamay hadde, waxaad yeelaysaa waa, laakiin laba arrimood aan kuu ballan qaaday: inaan dagaal dib kuu soo qaadan ballanaan kuu qaaday, cid kula dagaalamaysa inaan caawino dagaal ballanaan kuu qaadaya. Nabiga waa iska siiday calayhi salaatu wasalaam. Qofkiisa rifqigaas taas waa la doonayaa. Maanta ninkii oo lagu ogaado hawshaas oo laga waran waxaa maa jiraawo. Marka ikhwaani, qodobkaas waa qodobkii toddobaad weeyaan, oo ahaa muxuu ahaa? Isticmaalu raxma warifqi wa khafd aljanaax. Waxa loo baahan yahay ummadda saan u kala xoog badannahay, u kala baal badannahay, u kala sarrayno, inaan isku naxariisano. Ila dadka waa Cumar bin Cabdilcasiis baa markiisa oo khilaafada u qaatay, saddex nin ay culamaa u imaadeen. Nin baa wuxuu ku dhahay, waxaan filaya inuu yahay Kacab Alquradi, inaan filaya, wuxuu ku yidhahdee dadka waa un saddex: nin kaa weyn, ku aadan iyo ku kaa yar, waa saddexda. Ninka kaa weyn wuxuu dhahay aabba ka dhigo, kan kula filkana waxaa walaalka ka dhigo, kan kaa yarna ilmahaadoo kale. Dadka waa intaas. Marka dadka waa saddexdaas: qof adi kaa weyn adeer ka dhigo, waa adeerka aabbahaadoo kale weeyaan. Kan kale waa walaalka weeyaan, ku garab taagan yahay. Kan kale waa mid kaa hoose, u naxariiso. Marka saasaa loo baahan. Qodobka sideedaad waxaa yahay dawaamu silati, inaan is xiriirino, watazaawur, isbooqano, filah, dar Ilaahay. Waa arrin walaalayaal la rabo inaan maarata arrin aan dhaqangelino, inaan is xiriirino oo riximkaada aad xiriirisid, dadka adiga ku dhaleen, kula dhasheen, dadka aad walaalowdeen, in la isbooqto, la is xiriiriyo. Dadka matafiir riximkaada, ilmaadeertaada, culimmada, ducaadda, hataa dadka xanuunsan in la soo ziyaarto, soo booqto, qubuurta marba la ziyaarto. Marka dawaamu asilati wa tazaawur. Ilaahayna wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada dadka hore inay col isku noqonaayeen dadka mutaqiinta wey. Alakhilaa yowmaidin bacdu libacdin caduw lilmuttaqiina. Xadiis baa wuxuu ahaa Imaam Axmed soo saaray, Dabaraani soo saarsan fi lkabiir, Xaakim wuxuu Xaakim wuxuu yidhi calaa shardi sheekhayn. Albani raxmatullah calayhi uu ku saxiixiyey Jaamic Sagiir. Yaa wuxuu leeyahay Allah ba xadiis alqudsi: wajabat, waxay u waajibtay, maxabatii, ani maxabadayda waxay u waajibtay, lilmutaxaabiina fiya, kuwa dartay isku jeclaayeen, walmutajaalisiina fiya, kuwa dartay iskala fadhiistaan, waa sidan oo kale, walmutabaadiriina fiya, kuwa dartay wax isku siiyaan, iyo walmutasaawiriina fiya, kuwa dartayda isku booqtaan. Ninkaas saaxiibkeed goraan isku kay dambaysa asna ima soo booqtana ma soo booqto, waa kalaad aan galnay waxaa jiraan. Baaraka Allahu fiik. Marka maxaa yeelay maxabada Ilaahay baa la helaya haddii la isbooqto, waa in la iska warhayo. Ya xadiid kale ya waxaa jiray xadiid oo Imaam Muslim soo saaray raxmatullah calayhi. Nin baa nin kaloo walaalkiisa magaalo kala degan buu booqasho u aaday, booqasho ayuu aaday. Intuu dhexda sii maraaya, Ilaahay wuu ka warramay muta, malag baa dhexda loo dhigay. Waree, intee u jeedaa? Qaryadana u jeedaa. Maxaa ka rabtaa? Hebelaan soo booqanaya. Ninkan ma wax abaal uu kuu leeyahay jirtaa adigu abaalgudi rabtaa? Maya. Maxaa? Ninkan dar Ilaahay baan yaan u jeclahay. Markaasaa wuxuu dhahay, Ilaahay baa ii soo kaa diray, Allihii dartiisa u jeclaatay yaa ku jeclaaday, warqab. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum, idiin sheegaa, birijaalikum fi ljanna, raggiina ahlu jannaha ma idiin sheegaa? Annabiyu fi ljanna, washahiidu fi ljanna, wasidiiqu fi ljanna, walmawluudu fi ljanna, warajul, waa munaasabada, warajulu yazuuru akhaahu fi naaxiyati lmisri fi ljanna. Isagana waa nin walaalkiisa magaalo kala degan booqanayo, asagana waa fi ljanna. Qodobka sagaalaad waa qadaa'u alxawaa'ij wa tafaqud alikhwaan. Qadaa'u alxawaa'ij, dadka muslimiinta xaajooyinkooda in la gudo, loo istaago, sida agoommada iyo maxaan ku rahdaa waxaa weeyaan dadka waxaa weeye tabaalaysan iyo dadka dhaqaatiir dhakhtarka ku jira oo wax lacagta loo haystay iyo dadka laga warhayo. Yani waxaa weeyaan dadka muslimiinta ah ile dad waxaa jirta waxba haysanin, waxbana haysanin, loona malayn inay wax haystaan, way badan yihiin. Waa dadka Ilaahay u yihi subxaana wa tacaala: yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacaafuf. Marka waxaa weeye Allana wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ikhwaanii, dee taqwan waxaan ku naqaanaa maarata salaada waqti markii la gaaro in hore laga sii gelaayo. Nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waan iska dulmaraynaa: axabu nnaasi ila llaahi, axabu nnaasi, man Ilaahay baa jecel maaha, dadka Ilaahay uu sii jecel yahay waxaa weeye anfacu linnaasi, dadka qofka ugu nacfi badan waay. Wa axabu alacmaali, acmaasha Ilahay xaggiisa loogu jecel waxaa weeyaan waa suruurun tudkhiluhu fii muslimin, waa farax aad ka farxinayso qof muslima. Deynba maalan waxaa weeye aw takshifu canhu kurbata, kurbad baa ka fiidi, aw taqdii canhu deynan, deyn baa ka gudi, aw taridu canhu juucan, ama gaajaa waxaa weeyaan aad ka bixinaysa. Waa acmaasha Ilahay xaggii loogu jecel subxaana wa tacaala. Markaasaa rasuulka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walian amshiya maca akhin fii xaajatin, maca akhin lii fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid shahran. Wuxuu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, inaan nin muslim raaco, walaalkayga waxaa muslimka xaaje uu leeyahay inaan u raaco ayaan ka jeclahay masaajidka inaan bil ku ictikaafo. Fiirso, qof muslim raacday, xaaje danbaa meel ooga xirneed, waxay taabo danaha way iska badan yihiin, waa raacday, dantii baa la soo qabatay. Marka rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salaam, waa masaajidka Nabi calayhi salaam, hashi salaada meeqay u dhigata markaan taqa ku tukan? 1000 salaadood soo maha? Masaajidka wuxuu leeyahay inaan bil ku ictikaafo hal dan oo muslim aan la soo qabtay ayaan ka jecla weliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu leeyahay: waman kafa qadabuhu, qofkii caradiisa celiyo, satarahu la cawrat, Ilaahay baa cawriisa asturaa. Waman kadama qaydahu, qofkii caradiisa asturana, Qariyana asoo awoodi kara inuu fuliyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigiisa rajo ka buuxiya maalinta qiyaamada. Markaasa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa tayhaya'u lahu. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof walaale dantii u raaco ilaa uu la diyaariyo, ahbata Allahu qadamu yowma alqiyaamati yowma tazilu aqdaamu. Maalinta waxaa weeyaan waddada siraad la dulmaraayo ee dadka ku simbirxanaayeen, maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala waddada siraad qof muslim raacday, danaa la soo qabatay, taa dantaad xag iska dhigtay. Muxuu leeyahay Nabi alay slam, maanta ayada waddada siraad Ilaahay gumadahaada ku sugaya, si fiican buu Ilaahay kugu maraya subxaana wa tacaala. Marka qodobka ugu dambeeyo waxaa weeye badlu nada wa kafu ladaa wa ixtimaalu ladaa. Waxaa weeyaan inaad noqoto qof waxtar leh. Badlu nada, dadka waxaa le on laba nin markuu dhinto ummadoo dhan baa ooyna, qof markuu dhintana hooyis bisa ooynaysa. Nin waxay ummadoo dhan ooyna. Marka qofkaas waxaa weeyaan waa qofka ummadoo dhan haddii waxaa way u noolaa waay. Waxaa la sheegay Cali ibn Xuseen Zayn Caabidiinka loo yaqaano, waxaa la yidhaahday Madiino markuu noolaa intaasoo reer baa bisha markay dhammaato habeennimo yaa raashiin iyo lacagta waxaa weeye guriga hortii loo dhigi jiray, cid u dhigtana warka ma hayaano. Markuu dhintaa la ogaan doonaa, markuu dhintaa la ogaan doonaa. Waxaa ninkaa maanta la dhaqaaye, markii la dhaqaaye dhabarkiisa waxaa dhahe si wuxuu noqtay waxaa miiskan oo kale adeeg, waa raashiinka uu ku qaadi jiray dadku uu qaadi jiray Cali ibn Xuseen Zayn Alcaabidiin. Marka waxaa la rabaa hadduu Ilaahay maal ku siiyey, xoolaha adiga ma haysane islaamka wax ooga tar, wayna kuu ziyaadayn aakharaad waxaa sabaabadana ka helaysaa. Sida oo kale waa kaful adaa, dadka waxaa waye inaadan dhibin oo dhibkaa ka haysato, haddii lagu dhibana aad adkaysato. Marka nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima muslimuuna min lisaani wayadihi. Qofka muslimka ah waa qofkay muslimiinta ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa. Marka ikhwaani, 10 qodob bay, 10-kaa qodob, qodob kasta wuxuu u baahan yahay in muxaadaro gooni laga dhigo. Qodob kasta wuxuu u baahan yahay in muxaadaro gooni laga dhigo, laakiin ru'uusul aqlaam bal dadka muslimiinta inaan ku baraarujino, dadka ayagaa wada culamo eh yaan usoo gagaabinay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala intii jiran Ilaahay inoo caafiyo, Ilaah intii jiran inoo caafiyo, intii maqan Ilaah noo soo aruuri, intii dhimatay Ilaah u naxariiso, intii kurbaysa Ilaah kurbad ka fid, intii deymaysa Ilaah deyma ka gud, intii qalocsa Ilaah noo soo hanuuni, muwaafaqa daa'imna Ilaahuna sii. Ilaah islaamka cizeeye, Ilaah islaamka cizeeye, gaalada Ilaah dulee, walaalahana reer Qaza la dhiba Ilaahay subxaana wa taala dulmigaas Ilaah ka dulqaad, Ilaah dulmiga Ilaah ka dulqaad, Ilaah dulmiga Ilaah ka dulqaad. Ilaah Rabbi, Ilaah yahuud halaag, Ilaah yahuud haddabaa ka calashay, Ilaah dabkaa ku wad, Ilaah ha ka daminin, Ilaah ha ka daminin Rabbiyow, Ilaah ha ka daminin. Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku gaabinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.